Rawaan iyo ninkeeda waxay dhahday ani iyo ninkeyga cagsi nagu ahaayeen, sababtoo waxay dad mar walba iskhilaafo, hadday maanta isdagaalin waa inay beri isdagaalaan. Iyadana mar walba ay ka sheegan jirtay. Sidoo kale Rawaan wax ay hilamaysan lahayn, sababtoo hooyada iyadoo yara dhimatay, aabaheedna iyadoo yaruu dhintay. Familigeeda soo koriyay, yacni qaraabadeedana maysan rabin xaafadooda inay ku noqoto. Marka mar walba ani iga sheegan jirtay, anna waa sabarsiiji, waxaa dhihi jiray iska sabar, waxaa laga yaabaa markaa caruur isku yeelisin inuu waxaan dhammaado dhexdiina yaalo. Iyadana way iska qaadan jirtay. Marka maalin maalmaha kamid ah Rawaan xaafadii degneeda waxaa ka maqlay qaybtii Rawaan ay degnaayeen iyo ninkeeda waxaa ka maqlay marka ayagoo said qaylo kasoo baxeyso. Banaanka usoo baxay, xataa waxaa arkay yani ayagoo gacan isku qaadayaan, ninkii isagoo ku qaylinayo dhahay waa ku furay, waa ku furay. Rawaanna iyo dheheyso hadday furtay haddaa kaareysanaa, waa i dhibtay, waa i dhibtay, iyadoo dheheyso. Aniga marka albaabkii ku gargaraacay, albaabka waa liiga furi waayey. Markii dambe albaabka liiga furay, ninkii wuu soo baxay. Marka jaranjarada soo qaylinaya marka uu kasoo deganaya, marka dadka dhan darisku isku soo wada baxeen. Ana gabadhiyaa u galay, waxaa way oysay. Markaa u galay waxaa ku dhahay sidii maxaa loo weydinsaa, gabar yariisaa tahay, waa yar tahay, wax makaa ba'aayo, hadduusan kaaga tagay kheyr waaye, bedel kheyr badan heshidaa laga yaabaa. Iyadana saas isku dejisay. Bas waxaa ku dhahay marka maadaama hal qof aad tahay, saddexda waqti cuntada anagana la cuno. Ayadan way iga ogolaatay. Quraacda iyo cashada xaafadeeda ugu geen jiray. Qadada markii gabadheedii ninkii ay maqan yihiin, ani iyada isla qadan jirnay. Marka maalintii oo kale xaafadda shaqadeeda way iga caawin jirtay Rawaan. Yacni markaas sayda isugu soo dhawaanay dhahday, adna sayda u jeclaaday. Markaas kadib waxay dhahday xeer waxaa gaaray dhahday yacni familigeena ay ka tirsanaato Rawaan. Mathalan hadduu ninkeyga barfuninkan waxa dhihi jiray saaxiibadii Rawaan ugu soo dar, wax walbo ii keenay waxaa dhihi jiray saaxiibadii Rawaanna, wax walba yacni labaa noola keeni jiray ani iyada. Xitaa heer waxay gartay dhahday gurigeygu iska maamulato, anna waxa maanu arkayn dhahday, sababtoo waxaa ka dhigtay sida walaasheeda iga yar oo kale. Wax walbo ee la yeelato, waxay dhahday wax walbo ani inay ila qaybsato raaliya ka ahaa.